Tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha ayaa saaka ka bilowday deegaanada gobolka Sanaag, kaasi oo socon doona muddo 4 cishaa, waxaana muddadaasi tallaalka la gaadhsiin doonaa carruur tiradoodu gaadhayso 129,000 oo carruura, kuwaasi oo da-doodu u dhaxayso 5 sano. Xarunta caafimaadka Barwaaqo oo ah goobtii lagu kala dirayay kooxaha tallaalka fidinaya ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha xaruntaasi Hodan Jaamac Cabdi iyo Caasho Macalin Sharaf iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan.
Waxaan halkan u nimi maanta oo ay tahay bishu 3dii bishii toddobaad ee 2020-ga in ay bilaabmayo tallaalkii BOPV oo ahaa tallaalka boolyada, oo awalba si habsamiya uga socday gobolka Sanaag oo dhan ilaa degmooyinkiisa oo ah Ceel Afweyn, Badhan iyo Dhahar. Intaas oo ay shaqaaluhu diyaar ku wada yihiin, shaqaduna saaka si habsamiya uga wada bilaabantay, ayaan ogeysiinayna dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, taas oo aanu u sheegayno hooyooyinka iyo aabboyaashu inay si habsamiya ugu soo saaraan carruurta oo ay u siiyaan labada dhibcood ee tallaalka.
Waxaa fulinayaa waa wasaaradda caafimaadka oo ay gacan siinayso hay-adda WHO iyo UNICEF. Waxaan halkan fariintan ka diranaa ay noqonaysaa inay waalidiintu uga faa'iideeyaan caruurta 5ta sano ka yar. Waxa weeye waxaa doorkan inoola socda vitamin A oo lagu xoojinayo si difaaca ilmuhu kor ugu soo qaadmo. Waxaan doonaynaa dhammaan in laga wada qayb qaato, mas-uuliyiinta dowladda, culumaa diinka, macallimiinta, waalidiinta, cid waliba inay ka qayb qaadato oo looga faa'iideeyo tallaalka. Waxaa loo adeegsadaa shaqaale intii hore ka badan, waxaa loo adeegsadaa wacyigelin intii hore ka badan, waxaa loo mariyaa meel kasta, hadday miidiya tahay iyo hadday howsba howsba tahay, hadday gawaadhi tahay. Intaasoo dhan waxaa loogu adeegsanayaa hal ilmana inaanu seegin. Waxa weeyaan xanuunka lagaga hortegayaa ma aha mid leh daaweyn, laakiin ka horteg buu leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, waxaan rajeynayaa insha Allah shaqo wanaagsan, in waalidiinta ay si fiican ubadkooda u tallaalaan ugana qayb qaataan tallaalka. Waxaan kaloo ka aada uga codsanayaa shaqaalaha in ay si hagar la-aan ugu shaqeeyaan awlaadooda.
Fariintan aan halka diraynaa waxa weeye tallaalkan maanta bilaabmaya oo ah BOPV. Kii hore wuxuu ahaa MOPV, kan waa BOPV oo round 2 ah oo maanta bilaabmaya, in si hagar la-aana carruurta yaryar loo gaadhsiiyo labadaa dhibcood oo lagu hubsado. Waa fursad dahabi ah oo guriga ugu tagtay carruurtii, gurigooda ugu tagtay waalidiinta. Fariinta aan u diraynaa waalidiinta, aabbaha iyo hooyada iyo cidda kale carruurta gacanta ku haysa baan u diraynaa waxa weeye inay dawadaa bilaashka ah ay ka faa'iidaystaan oo carruurta yaryar uga faa'iideeyaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dhaktar Xasan Koore ayaa gebagabadii ka hadlay halkaasi, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan muddada uu tallaalkaasi socdo.
Waxaynu maanta halkaas ugu nimi inaan daafuro ololihii tallaalka dabaysha oo maanta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag si toos ah uga wada bilaabmaya. Gobolka Sanaag waxaa ka howlgeli doona 372 tiim ayaa ka qaybgeli doona oo maanta shaqada ka bilaabay goob kasta oo gobol ka mid ah. Waxay higsigoodu yahay inay gaadhaan carruur ay tiradoo dhan tahay 129,000 oo ay gaadhsiiyaan labada dhibcood oo tallaalka ka hortagga dabaysha iyo adeega kaloo la socda oo ku dhafano isna vitamin A oo isna raba inay gaadhsiiyaan 116,000 oo carruura. Sida awgeed la dagaalanka ama xakameynta cudurkan dabaysha muddo ayaa la soo waday. Hadda wuxuu ku jiraa gebagebo in lagu dhawaaqo inuu waddanka ka dabar go'ay. Waa ololayaashii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa waalideynta iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha gobollada, shaqaalaha weynaha caafimaadka, waalidiinta, In tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.